Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah xildhibaanada wakiilada Somaliland oo muddo 38 maalmood oo ah ku xirnaa Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xariggii loo geystay xilli la soo daayey. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya mar kale Maxamed Faarax Coomaade oo Hargeysa warkan ka soo diray.
Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo muddo 38 maalmood ah ku xidhnaa xarunta CID da ah ee magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xadhiggiisa. Xildhibaanka ayaa waxa uu u mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay sii deyntiisa. Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka ee magaalada Hargeysa ayaa sida tan hadalkiisa u dhigay.
Waxaan filayaa inaan rabo laba kelmadood oo kookooban inuu ku aan shirkayga jaraa'id maanta ku yar tilmaamo. Midda koowaad waxa weeyaan mahadcelin. Waxaan u mahad celinayaa xadhiggaygii cid allaale ciddii Somaliland uu u dhibay ama si sharci ama si sharafeed, oo aan ugu horraysiiyo golayaasha qaranka, shirguddoonnadooda, weliba guddoomiyaha guurtida oo arrintaa isagu ka hadhi waayey, habeen iyo maalinba ka hadhi waayey, isagoo u arkayey arrin sharci ahaanna aan habboonayn, sharaf ahaanna aan habboonayn. Waxaan ku xijinayaa garsoorka maxkamadda oo qaraan ahaanna qiimo weyn arrintaa ku yeeshay, qof ahaanna cadaaladdaydii iyo damiirkaygu sidii uu dareemayey maray. Waxaan ku xijinayaa bahda saxaafadda oo maanta indhaha keliya ee Somaliland ay wax ku aragto ama Soomaaliba ay wax ku aragto, oo wixii saxanna taageera, wixii qaladaad ku jirana mujtamaca u bayaaniya. Anugu qoladaha saxaafadda xidhiir maan ahayn. Hadda wixii ka dambeeya, insha Allah, waxaan targareynayaa bahda saxaafadda inaan aad iyo aad ugana mid noqno unu taageero. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo aad iyo aad aan u mahad celinayaa ururka qareennada Somaliland oo arrintaa aan habeen iyo maalintoona ka fadhiisan, sharci ahaan iyo dadnimo ahaanba damiirkooda aad iyo aad u damqay. Waxaan kaloo mahad celinayaa ururka xuquuqul insaanka oo iyagu weliba jeelka igu imaanayey oo xaaladayda caafimaad iyo tayda mooral labadaba eegayey, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaasha madasha, waliba raggii hadlay, Xasan Guure oo taariikh weyn Somaliland ku leh, hadalkiisuna uu yahay hadal qalbigayga aad iyo aad u daweeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo iyadana aan la hilmaami karinin doorkii weynaa oo ummadda reer Somaliland meel kastaba ay joogto ay arrintaa ka qaadatay, deegaan deegaan, qof qof, hadday salaadiin tahay, hadday mutacalimiin tahay, hadday waxgala tahay, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ururka weyn ee aan u malaynayo hadda Somaliland mustaqbalkalaba inaanan lahayn ee ah bahweynta ururka Waddani, siyaasiyiintiisa, guddoomiyihiisa, ningarboodkiisa, oo aan arkayo dee kii aan ka tirsanaa wuxuu jeclaa inaan ahay oday baadi ahoo beerka lagu dhufto, isaguna oo aanan ka tirsanayn weliba wuxuu damiirkiisa iyo dadnimadiisaba u muujiyey inaanay arrinta hab kale la dhaqmay unaanay hab gobonnimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada midna aan ku wanaagsanayn. Aniga habeenkii laysoo xidhay gurigayga salaadan ka soo baxay, gurigayga habeennimo laygu yimi. Ma filaynin gurigayga in day ciidan ugu imaanayo. Gurigayga markii laygu yimi si aan gobonnimo ahayn oo dowladnimo ahayn oo dadnimo ahayn baa layla dhaqmay. Wixii intaa ka dambeeyey wax damiirkayga dhaawaca, wax damiirkayga dadnimadeeda dhaawaca midna maan dareemin. Ummadda reer Somaliland iyo weliba deegaanada aan ka soo jeedana mid baan u sheegayaa. Waxaan u sheegayaa, aniga qabiil ima xidhan, aniga qof ahaan nin qabiil xidhay ma yihi. Isaaq ima xidhan, Habar Awal ima xidhan, Sacad Muuse ima xidhan. Xadhigaygaasu 7 nin oo awal bay nabxaa baa sabab u ahayd, iyadana meel khayr leh Alla dhigi doonaa. Waxaan u sheegayaa dadkaan ehelka nahay, qabiil nin qabiil u xidhan ma yihi, nin qabiil u xidhnaa ma yihi, nin dareen qabiil ahayd, qabiil dariiq qabiil markii horena dareemayey haddeerna dareemay ma yihi. Intaa aan jeelka ku jirayna wanaag iyo sharaf iyo dadnimo wax damiirkayga dhaawacay lama kulmin.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.